Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina dawa Fatuush Family. Haddaba waxaan rabaa inaan maanta inkaga sheekeeyo courtka, waa maxkamadda America ugu weyn, Ilaahay waa weyn, oo kusoo jeesatay madaxweynaha Biden rentiga uu dhahay dadka guryaha lagama saari karo. Waxyaabaha kaas soo cusboonaaday shalay, fourth stimulus check packageka xaguu marayaa, all of that iyo rentigi iyo adduunkaas baan maanta ka sheekeynaynaa. Update badan, because dad badan oo waxaa jira igu xiran oo barnaamijkaas aada u xiiseeya. Marka dee meeshaas ka bilaabanaysa, insha Allah. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar barnaamijka, subscribe saar. Asxaabta channelkii kale hala tagaa ina dhahay, hala subscribe gareeyo. Ilaa iyo hadda wuxuu dhex fadhiyaa 400. I don't understand. Waxaa isdhahay asxaabta Fatuush saas intay ugu yaacday, video kasta hoos baan soo dhigaa, kor u raac, subscribe saar, yaaqee 1000 geeyo baalka, naga daaya ciyaarta. Haddii kale Fatuush way iska aamusaysaa. Maxaa dhacay? Subscribe saar barnaamijka. Meesha waa meesha ugu important garayso, ugu muhiimsan, waa kii ilmaha laga soo daynayay, faa'iidooyinka qoysaska, yaa adduunka, yani cuntada. Subscribe saara baalka, 1000 ka ciyaarsii horta, insha Allah. Ma doonaysaa daahyo aada u qurux badan oo color kasta ka kooban, qiimo ku raaligeliya? Waxaa ku haysa Faatuush Family color kastoo aad jeceshahay, any color aad ku riyoonaysay oo daaha. Haddii aad jeceshahay daahyada summerka, haddii aad jeceshahay daahyada winterka, kulligood lagu hayaa. Adiga oo colorkaa rabtid dooranaysid, kala soo xiriir Faatuush Family. Waxaad ka helaysaa nambarka ku qoran shaashadda ama waxaad igala soo xiriireysaa Snapchatkayga, insha Allah. Shippingna waan sameeyaa meel kasta aad joogtid. Haddii Ilaahay idmo waa lagugu soo shipping garaynaa. Haddii isku magaalo joogtina, magaaladaad ka helaysaa, haddii Ilaahay idmo. Haddaba waxaa dhacday courtka maxkamadda ugu sareysa United States waxay ka kooban tahay marka hore sagaal qof bay ka kooban tahay. Horta hore waa maxkamadda wax kasta oo la isku qabsado kala xukmisa. Marka waxaa dhacda mar kasta saas baa la iskula balance garaya. Mar dimuqraadiga siyaasad bay noqotaba ayada. Dadku waxay u gartaa inay siyaasad ahayn oo dee wax kastoo la isku xugmiya, laakiin waaba siyaasadba, waaba siyaasadii oo meesha dhex fadhida. Marka maxay sameynayaan? Madaxweynaha markuu qabsado, waxaa laga yaabaa inay dimuqraadiga, yacni boos markuu banaanaa madaxweynihii markaas jooga, dowladdii markaas ku sarreysa dimuqraadiga Republicanka ayaa buuxiya. Marka waxaa dhacday waagii madaxweynihii hadda xilka ka degay ayaa ku yaacay. Marka wax badan buu buuxsaday, wuxuu ka dhigay, waxay noqotay lix ilaa iyo saddex only. Dimuqraadiga waa saddex, Republicankii baa batay, lix noqday. Marka xukun kasta oo haddaysan jeclaysan madaxweynahan uu sameeyo, dabadii u gedin karaan. Marka waxaa dhacday, sida ogsoonaydeen, kirada rentiga siday usoo bilaabatay, maxaa la dhihi jiray, coronavirus usoo bilowday, waxaa la saaray ah in la ban garaynayo, qofna guriga laga saari kara haddii kirada lagugu qabsado, lacag lagugu leeyahay. Dad badanoo Soomaaliya lagu leeyahay ila soo xiriiraan, lagugu leeyahay inta aad ka helaysid dowladdu kaa bixinayso, because lacago badan bay dowladdu u dhigtay oo weliba ilaa ay hadda socdaan. Marka waxay sameeyeen, qofna guriga lagama saari karaa jirtay. Waxaad soo qaadanaysaa rent ay sameeyeen website-kooda dowladda ayaad u sheegaysaa landlordkaaga, daas baa ku cover garaynaya. Wixii waraaq lagaaga baahanyaa buuxinaysaa. Meeshaas baa guriga hadii 3 bilood, haddii 4 bilood lagugu leeyahay layska saari jirin. Marka waxa aad iyo aad iyo aad uu u socday in badan waa la cusboonaysiiyey waagii Trump. Haddana mar kale ayay dhici dhacday hadda ahayd wiigga hadda oo la cusboonaysiiyey oo la yiri ilaa Octoobar 30-keeda waa in la gaarsiiyaa. Octoobar 30-keeda maya, Octoobar 3-deeda. 2 bil baa lagu diray, 60 days. Waxay dhaheen lacag baa taala, lacagtaas inta dadka la gaarsiinayo, because waxa dowladda way jiitabaan, fahmaysaa? Applicationka apply garaysanaysaa dadkii dhanba. Application waxa waaye 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood applicationka kaliyaa maqnaanayso. Laakiin markaas qofka la approve garay ayaa hal sano ayaa laga bixinaya, hal sano iyo something baa kirada laga bixiya, usu qofkaasi kirada bixinayna.
Madaxweynihii markuu yidhi laba iyo isku garteen iyo waaxda caafimaadka isku garteen ee dadka guryaha hadii laga saaro Delta ayaa aada u faafaya. Marka intay bac CDC gu way soo cusboonaysiisay, madaxweynahana wuu kusii daray. Courtkii baa shalay soo qabsatay, waxay u tuurtay baallaha, waxay dhahda: "Waxaaga waxba kama jiraan, adeer, jafa dadka guryaha laga saaraa," dhahay. Waxaas ma jiraan, yacni ma laga saari karo soo ma la dhihin. Landlordyadii dacwoonaya, soo dacwadii lagama diidin. Hadday courtka intay soo jeesatay tiri Biden dadka guryaha lagama saari karaa tiri, waa laga saari karaa. Wixii uu sameeyey dhan sharcigii shalay baalaha albaabada iskugu dhufteen. Marka ogaada, dadkii Faatuush Family la socday ee kirooyinka lagu lahaa, haddaba guriga waa lagaa saari karaa saacadan la taagan yahay. Khamiistii bayna soo bilaabatay oo maxkamaddu ay Biden wixiisii cirka ku laacday, sharcigii cirkay ku laacday. Waxay dhaheen xataa hadduu jiro yah, hadduu sharcigan jiraya dhaheen, waa inuu soo mara Houseka, waa inuu soo mara, yani dowladda hoose oo aqalka hoose waa inuu soo ansixiyaa in sharcigaasi uu hirgalo. Marka waa la iska saari karaa. The good thing waxa waaye waxaa socda applicationka rentiga, apply garayso. Weliba saasay tahay, waxaa la yidhi markay xaaladii faraha ka baxday, waxaa aada loogu booriyey dadka dee landlordyada inaysan dadka guriga ka saarin oo ayakuna dee ay caawin meeshaas ka muujiyaan. Ayaka maxaa ku qasbaya inay saaraan? Kaba soo qaad adiga hadda house baa leedahay, daawanaya, gurigaagibaa kiro qofkaaga jira. Kiradaas waxaad ku bixisaa nolol maalmeedkaagii, foodkaagi, cuntadaadii, lacagihii, deymihii, wixii aad bixinaysa. Imagine qofkii gurigaaga dhex fadhiyey ama kunka ama 1500 oo biilka uu kaaga imaanayay, hadduu ku dhaa ka waranta gurigaaga dhex fadhiyo ma bixin karo, waa xanuun. Marka that's why weliba smallka dadka small landlordkan aada loogu baqayay oo dee waxa waaye waxay dhaheen annakii nolol maalmeedka dadkan ay la rafaasiyay kirada u bixin lahayn ayaa annakaba nagu dhegan. Marka saas baa layskaga daba dhegnaa. Hadda baalaha loo laacay. Waxaa jirta lacagtii hore way taalaa oo lacagtii hore way socotaa. Fourth bahalkan hadda fourth stimulus check packagekan 3.5 trillion kan waa lagu soo darayaa rent iyo dadka lagu caawinay. Laakiin dhibka jira waxaa waaye dowladda gacanteeda sida lacagta looga soo maroojin lahaa ayaa aada u adag. Ma faham sharciyay qofkan applicationo, yacni lacag intuu qof application soo apply garayso hu iskagama siin karta, because hal sano oo kiraha ka bixinay. Imagine guri 2000 oo qof ku jira oo hal sano oo kiri ah ka shubta, lacag ciyaar ma ah. 1500 dadka ku jira, 3000 dad hadday rabaan kiri ku jira, dad baa 1000 ku jiraan, dad baa yacni qofba nooc oo marka lagu ogolaado laguguma siinayo wax yar. Lacagihii hore dadka lagu lahaana waa laga bixinaa, kuwa dambena waa laga bixinaa. Marka isjiijiid iyo income can iyo a lot of time waaye, waxa waaye waqti badan baa gadaya. Marka packagekii laga shaqaynayana way ku jirtaa rent iyo caawimaad badan oo dadka ah. Dee asagana waa u fadhinaa, insha Allah markuu soo dhaco ayaan waxaynaynaa. Dadka applicationka u maqan tahay rentigu iska sugta, waxaa laga yaabaa in laniisoo approve gareeyo, laniisoo ogolaaday, insha Allah. Topicgeena maanta saasuu ku egyahay. Subscribe, shareta, liketa. Waxaan aad ugu fadhinaa packagekii stimulus checkgii, child tax creditkii. Yacni channelka markasta waa inaa ku xirnaataa, because haddii kale newsa ku daawan isagoo wuxuu soo dhacaya dab iyo kulayl iyo karkar saas u karkaraya babababa. Marka waa inaa geeska hore ka qabsataa, haddii kale waxaa waay Faatuush cajalado badan ay soo gelisaa, which one, which one aa ka dhacaysa haddaada la socon. Marka cajaladaha dhan la soco, cajil kasta faa'iidadiisu wataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.